Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada meel kasta aad naga daawanaysaan. Halkani waa Bidhaan, aniga waxaana Cabdiraxmaan. Qodobada ugu waaweyn waa ayna ku maqli doontaan warkeennana waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, taliyaha ku-xigeenka ciidanka difaaca Uganda ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho 3 maalin kadib kooxda Al-Shabaab markii ay qabsadeen deegaano ay markaani ay ka mid yihiin ayna muhiim u tahay magaalada Beledweyne ama markaani Hirshabeelle, Galmudug iyo sidoo kaleetaba deegaano kaleeto aad u tiro badan. Waa maxay sababta soo dedejisay in uu markaani taliya ku-xigeenka ciidanka difaaca Uganda inuu hadda magaalada Muqdisho uu soo gaaro? Waxa uu doonayaa in ciidankiisa tirikoob uu ku sameeyo inta dhimatay, inta dhaawaca iyo inta markaani nool. Waa maxay sababta ka dambaysa ee soo dedejisay inuu taliyahani oo uu soo gaaro gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho? Villa Soomaaliya miyaa u yeertay taliyaasha ciidamada ka jooga gudaha caasimadda ee Soomaaliya? Waana maxay qorshaha ugu ballaaran ee taliyahani loogu yeeray gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho? Dagaal cir iyo dhul diiday miyaa la doonayaa in la qorsheeyo oo lagu qaado kooxda Al-Shabaab? Waa maxay sababta markaani taliyaashani uu iskugu yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya? Suurtagalnimada Uganda in ay markaani sii joogto gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho in intee la eg ayay markaani ay qormadani ay suurtagal noqon kartaa? Soo dhawaada saaxiibayaal, halkaani waa Bidhaan, anigu waxaan Cabdiraxmaan Amogaanin inaad nagu soo biirto oo ka mid noqoto saaxiibada noo raaci doono 50,000 oo subscribe. Aad baan iniiga mahad celinaya meel kasta aad ku joogtaan daafaha adduunka. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal. Haddii aan u gudagalno, taliya ku-xigeenka ciidanka difaaca Uganda, sarreeye guuta Sama Okoki ninka la yidhaah, ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana soo dhoweeyey saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo aan ognahay 2 maalin ka hor in markaani kooxda Al-Shabaab ay la wareegeen deegaan aad muhiim ugu ah Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo sidoo kaleetaba Galmudug, oo deegaankani ay Al-Shabaab ay qabsadeen ay markaani ay haystaan saddex xagal oo inaba aanan caadihin. Saddexdan xagal ayaa noqonayso in magaalada Beledweyne inay u jirto 75 kilomitir, halka Galmudugna ay cabsi xoogan ay qabto. Sidoo kaleetana Shabeellada Dhexe dhammaan deegaanada ay ka haystaan kooxda Al-Shabaab ee hadda ay awood ballaaran ay ku sii yeelanayaan. Balse taliyahani ayaa hadda soo gaaray gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho. Genaraal Sam Okunki ayaa markaani looga fadhiyaa sidii ciidamada Uganda oo uu suurtagal u noqonayso in ay suurtagal ay ka dhigaan in dagaalka ay sii laba jibaaraan. Dhinaca kale, waxaa la warinayaa in shirka markaani ciidamada dalka ka jooga Soomaaliya, sida markaani Etoobiya, Kenya, Uganda, Masar iyo markaani Burundi, ay si toosa oo shir uga furmayo xerada Xalane si looga gaaro go'aanka qaraar oo inaba aanan caadihayn oo hor yaallo ciidamada loo yaqaano AUSSOM ee gudaha caasimadda magaalada Muqdisho ku sugan. Sarreeye guute Sami Okenki ayaa markaani ka qaybgali doona shirka taliyaasha ciidamada difaaca ee dalka, ciidamada u taageeraan howlgallada Midowda Africa, taageeridda iyo sidoo kaleetaba xasilinta Soomaaliya ee loo yaqaano AUSSOM. AUSSOM waxa ay soo martay laba marxalad oo hore markaani looga soo gudbay. AMISOM ayaa markii hore la dhihi jiray, markii dambe ATMIS ayaa loo bixiyey, hadda waxaa loo bixiyey AUSSOM ayaa markaani loo bixiyey. Dadka qaar waxay yeeyaan markaani in ay ku magacaabaan magacaani inuu ka fiican yahay magacyadii horeete oo hore loo adeegsan jiray, kaas oo markaani diiradda lagu saaraya xoojinta iskaashiga amniga, dardargelinta howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kaletaba taageeridda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo lasii xoojinayo bar kasta iyo meel walbaba ay kula dagaalamayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kooxda Al-Shabaab. Hase yeeshee, shirka ayaa markaani diiradda lagu saari doonaa diyaarinta qorshaha howlgalka wadajirka ah oo lagu markaani lagu dhaqangelinayo go'aamadii shirki madaxdii gaarka ahaa ee dalka ee markaani ciidamada ay ku taageeraan howlgalka Midowda Africa ee loo yaqaano AUSSOM ee Kampala ka dhacay ayuu markaani shirkani daba socdaa, laguna dardargelinayaa howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab oo hadda Sii markaani ballaarsanayso dhulka ballaaran ee hadda ay sii qabsanayaan. Wadaagista xogaha sirdoonka iyo sidoo kaletaba isku dawidda awoodda iyo sidoo kaletaba agabka ciidanka ayaa la doonayaa in laga wada hadlo sidii loogu yeeli lahaa ciidan xooggan oo u dagaalami kara dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaana markaani la doonaya in si toosa looga wada hadlo. Qorshaha ay markaani khuburadu ay diyaarinayaan ayaa markaani loo gudbiyey taliyaha ciidanka difaaca si markaani dib u eegiis ay ugu sameeyaan ugana ansixiyaan. Waxa uuna markaani saldhigga u noqon doonaa wejiga xiga ee markaani howlgallada lagu ciribtirayo kooxda Al-Shabaab, laguna xaqiijinayo xasiloonida iyo sidoo kaleetaba nabadda Soomaaliya iyo sidoo kaleetaba guud ahaan gobolka oo markaani si toosa loola dagaalami doono. Xogaha iyo macluumaadka soo dhacaya, daawadayaal, ayaa la warinayaa in markaani taliyaha halkaani maanta yimid qorshe ballaaran oo ka damacsan yahay gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho. Mana ahan markii ugu horreysay nana ugu dambeysay oo taliyaha ciidanka xoogga Uganda halkaani uu soo gaaro. Hase yeeshee, waxaa si toos ah oo aan gabasho lahayn hadda loo wadaa qorshe ballaaran oo Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose lagu ciribtirayo kooxda Al-Shabaab. Suurtagal ma tahay in markaani 2 sano oo dib loogu daro ciidamada AUSSOM inay markaani ku soo gebagabay karaan dhammaan furimaha hadda inay joogaan kooxda Al-Shabaab? Ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo 200 in ka yar markaani qaata, suurtagal ma tahay in markaani iyagana ay la shaqeeyaan, ay markaani suurtagal ay ka dhigaan in ay la dagaalamaan kooxda Al-Shabaab, iyaga oo markaani si toosa iyo sidaan toos ahaynba ula dagaalami doono kooxda, iyadoo markaani suurtagalnimada lagu warinayo xaaladda ay markaani ay sii adkaanayso oo gabagabada ku dhow? Macluumaadka la helayo ayaa markaani noqonayo macluumaad inaba aanan caadihayn. Gacmaha ayaana markaani laga sii saarayaa kooxda Al-Shabaab. Dhaqanka ayaana markaani ku adkaan doono. Si kasta oo markaani loola dagaalamo kooxda Al-Shabaab, way ay markaani adkaan doontaa in laga saaro gobolka iyo sidoo kaleetaba gobollada kaleeta ee waqti xaadirkani ay ku sugan yihiin. Macluumaadka kala gedisan ee la helayo ayaa la warinayaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, weli uu ka naawilayo ciidamada AUSSOM dhawaaq un inuu ka soo yeero si markaani loo sii dardargeliyo la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Laakiin haddii mar laysku raaco in ciidanka AUSSOM ay ka baxaan 31-da Disembar 2026, madaxweyne Xasanna waa uu ku deeyey, filadana siima joogi doono, iyada oo markaani magaalada Muqdisho kooxda Al-Shabaab haddaba carcar ay u tahay oo laga celinayo. Sidoo kale kooxda Al-Shabaab ayaa diyaarinayso markaani taatika culus ay ugu hortegi karaan ciidanka AUSSOM iyo sidoo kaleetaba dardargelinta dagaalada inaba aanan caadihayn oo hadda ku socdo, iyada oo markaani Al-Shabaab ay helayaan taageero inaba aanan caadihayn dhigooda, sida ay dowladda federaalk ee Soomaaliya u helayaan taageero aad u ballaaran oo iyagoo suurtagal ka dhigayo in markaani ay helaan hub iyo gaadiid iyo rasaas ayoo nooca ay kula dagaalamayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Kooxda Al-Shabaab tan iyo 2006-dii ilaa iyo up to now ayay ku sugan yihiin caasimadda iyo sidoo kaletaba gobollada qaar, iyaga oo markaani suurtagal ka dhigayo wax walbo aan dhanka dowladda aan suurtagal kayn. Ciidan kasta oy markaani kooxda Al-Shabaab la dagaalamo, iyaga ayaa jabaya ee Al-Shabaab weli way ay soo taagan yihiin. Suurtagal waxa ah oo ah xaqiiqda ah oo aan laga gaba karin in Al-Shabaab lasoo gabagabay karo haddii ay markaani maamul goboleedyada ciidamada ay haystaan iyo sidoo kaletaba ciidanka dowladda laysku biiriyo oo hal ciidan laga dhigo. Al-Shabaab saacado kooban ayaa looga saari karaa gudaha iyo sidoo kaleetaba koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, iyadoo oo markaani Al-Shabaab magaciisa dambe aana Soomaaliya lagu sii arki karin. Laakiin kooxdaani waa lagu beeray, dad ayaana markaani ku beeray. Siday usii joogi lahaayeen ayaana markaani laga wada hadlaya. In Al-Shabaab ay sii joogaan Soomaaliya ma jirto rabitaan uu rabo dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleetaba madaxda ugu sarreysa, laakiin dad kaleeto oo markaani Al-Shabaab meeshaani ku haya ayaa jiro oo diidan in Soomaaliya horumar iyo baraare ay gaarto, taasi oo markaani suurtagal aana noqonaynin in ciidan kasta ay dowladda ay yeelato inay Al-Shabaab ay ka adkaadaan. Macluumaadka soo bixi doona shirkaani ay wada yeelanayaan taliyaasha ciidamada ka jooga gudaha Soomaaliya, wixii kusoo kordho ayaan kusoo tabin doonaa wararkeena xiga, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo.
Isha ku haa oo subscribe dheh, kambaleelkana furo si aad u heshaan xogaha iyo macluumaadka degdega ah ee ka imaanaya Soomaaliya caalamka. Aad baad umahadsantihiin.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.